Qabaa'ilada gobolka Sool degay ee nawaaxigiisa ka shaqaysta reer buu magacaabay, markaasuu yidhi Jacsiyaad oo qaadka in badan ka shaqaynayey. Siday ahayd baan rabnaa inaan oga warranno muqaadaraadka inaanay ahayn arrin si fudud loo suulin karo, laakiin wax badanoo ka xun baa la suuliyey. Diinla'aan wax ka xuni ma jirto, iyadana waa la suuliyey in badanoo ka mida. Sidaa darteed waxaan filayaa meesha maanta uu maraya muqaadaraadku isu sheegi mayna, waan ognahay intii laga warramaya in badanoo kale. Nin kasta haddii la weydiiyo mucjisaadka amba wuxuu ka arkay waa la yaab oo lama koobi karo, laakiin maxaa xala unbaa kolley taalla. Meelaha uu marayo waxaa ka mida dadka muqaadaraadku inay dawlad yihiin, in guryo loo dhistay qasriya ah, in loo samaystay naaga aanay qabin oo u shaqeeyo gogosha iyo balaayadii biyaha u sameeya, in xaaladihiisu ay kala duwan yihiin. Khamriga oo kale hadda shiikhu ugu dambeeyey wuxuu yidhi gobollada bariga oo kale wuxuu noqday wax iska caadiya. Waa runtiis. Meelaha uu gaadhay waxaan filayaa inay yihiin meelo xasaasiya. Teeramkii hore ama sannadkii hore ee xanuunkan COVID-19-ka la yidhaahdo uu yimid, waxaa la ii sheegay tuulooyinka qaar in inta caagad mid ku qaaday uu carruurtii iyo yidhi hargabku daawo ka yahay, oo carruurtii iyo islaamihii iyo wixii uu siiyey baa la ii sheegayey oo dhacday. Dhacdo kale oo iyadana nin oday ahoo macquulihii ii sheegay waxaa ka mid ahayd, wuxuuhi tuulo yar oo ka mida tuulooyinkan dadkanu degaan ama tuulada la yidhaahdo Goljanno oo kale ayaa nin qabaa'ilkii isugu yeedhay. Hal adigu laba cashuu dadka uruurinayey, shir baynu leenahay. Dadkii buu isu keenay tuulada degganaa. Wuxuuhi maanta waxaan inoo wadaa arrin waxtariloole aad iyo aad u qiimo badan ama furso hore aan inoo soo marin baan idiin wadaa. Maxay tahay baa la yidhi. Nin oday oo macquula oo weliba ehlusalaada baa iiga sheekeeyey oo weliba macruuf oo la yaqaan. Wuxuu yidhi buu yidhi, sida aad wada ogsoon tihiin bahalka jaadka la yidhaahdo qabaa'ilada gobolka Sool degay ee nawaaxigiisa ka shaqaysta reer buu magacaabay, markaasuu yidhi Jacsiyaad oo qaadka in badan ka shaqaynayey. Siday ahayd baan rabnaa inaan oga warranno. Wuxuu yidhi reerkaas qaadka waa loo yaqaanaa, shir shooraha kalena way kala shaqeeyaan buu yidhi oo way la ilaaliyaan, laakiin anigu fursadda maantaan inoo hayaa min Boosaaso, min Buuhoodle ama Itoobiya ilaa Jigjiga khamrigiiyo kaash ah baan inoo hayaa. Waxaan rabaa in laygala shaqeeyo. Dadkii intii iimaanka lahayd, intii meesha loogu yeedhay waa lagu kala carar. Isagiina wax abaara iyo wax nooc kasta waa la yeeshay. Horta khamrigu meelaha uu marayaa waa meelahaas weeye. Shalay galab waxaan tegey halkan xarunta CID da, waraaq yar baan ka soo goosanayey shantii meelahaas, karaatoon dhowr mitir, kolley mitir iyo siyaado isa saaran. Qolka waxaan u malaynaya waa ama 2 mitir ama 3 mitir, kala badh ahaan teedsan. Baan ku idhi, war waxaan waa maxay, ma khamriba? Waa iska su'aal. Haa, waxaas waa khamri buu yidhi. Waxaad arkaysaa waa khamri. Oo intaasoo dhan wax yaalla ma khamriba? Haa. Oo dadkii lagu soo qaqabtay meeye? Dadkii lagu soo qaqabtayna waxna waa xidhan yihiin, waxna waa la raadinayaa buu yidhi. Marka waxa weeye khamrigii maanta ama muqaadaraadkiiba meesha uu maraya meel xasaasiya weeye. Ka gobol ahaanna runtii xadkabax weeye, iyadoo runtii lala dagaalamo. Intaa waxaa raaca muqaadaraadka ama xumida ama fusuqu meel kasta wuu saameeyey. Hadda galbeedkaoo kale waxyaalo dee haddayna noo qarsoonayn aan annaga la soo gaadhinna waa la sheegayey. Laba naagoodoo isqaba, laba ninoo maxaanku idhaahdaa isqaba, laba naagoodoo isqaba oo maxkamadaha la iskula jirana waa naloo sheegay, laakiin culimmadu inooguma darin. Kole waxyaalahana waa maqlaynay. Waxaa weeye marka meesha la marayaa maanta meel sahlan ma aha arrintaasu. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay xal. Xalka ay u baahan tahay fikraddayda Waxa uu yahay, maadaama uu yahay mashaakilaadkanu mid ballaadhan oo naf iyo maal midnaba aan waxba ka reebaynin, wuxuu yahay kow, sida culimmada qayb ka midii ay tilmaameen, in shareecada Islaamka lagula dagaalamo waa kow. Cidda waxaan awoodda u leh sida bilayska iyo ciddii lamida ama maamulka uu awood saaro. Waxyaalaha kale ee aan filayo in lagu burin karo ama lagu tirtiri karo waxaa ka mid ah maxkamadaha, oo had iyo jeer qofku marka intaas gaadhi dhan oo ama nooha ama ka weyn marka wixii lagu qabto, qofka waa la xidhayaa, inta badan waa loo iibiyaa xadhig. In qofkaas tacsiir la saaro, maamulku gaadhigiisii qaato, isagu uu la kulmo ciqaab, waa laga carari lahaa. Laakiin qofkii markii xadhiggii walaalkiis kii lala qabtay oo kii la socday oo aan la qabanin, lacagtii khamriga markuu maxkamadda siiyo $1000 iyo wixii lamida markuu bixiyo, isagiina bannaanka iska aado, wixii wax caadiya bay iska noqonayaan. Meelaha imtixaanaadku ka jiraan waxaa ka mid ah in qofkii waxaa samaynayey ee bulshada dhibaatada intaa le ku hayey in loo iibiyo xadhiggii. Qolyaha maxkamadda, qolyaha maamulka isbar raaciyo, waxaa laga rabaa hawsha inay door adag ka yeeshaan culimmada, waxgaradka, inta maanta fadhidii intii lamidihiina ay isu taagaan dhibaatadaas. Waxaan ognahay maalin walba mag baan bixinaynaa, waa qof qayilaya oo caleentaa cunaya ama qof khamri cabbay ayaynu ku bixinaynaa. Saa darteed marka waxaan leenahay, waxaan kaga hortegi karnaa kow, inaan horta laga hadhine loo taagnaado oo had iyo jeer dhan kastoo ay tahayba dadaal laga sameeyo. Muqaadaraadku waa kala sahlan yahay, qaadkii iyo sigaarkii iyo balaayadii inteennaa fadhidaa haddii qof waliba gurigiisa iyo faamiligiisa iyo inteennaa, anugu qaad ma cunin weligay, afkaygana ma gelin, waayo fursad ba uma helinba xaqiiq ahaan. Laakiin dee faamiliga ehelku waa wada cunaan, inteennaan ehelkooda waa wada cuntaa, cid ka madhani ma jirto. Marka waxa weeye haddaynu si dhaba ugu soo jeesanno, waxa weeye oo gurigii iyo faamiligii iyo qoyskii iyo la riixo oo aan laga hadhin oo loo waftiyeeyo oo dhaqaalaheenna iyo nafteenna baan u hurno, inuu suulayaan aaminsanahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctorkaan siiyo.